السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud weeye. Waxaan eegaynaa maanta bal qalalaasaha ka taagan Etoobiya baynu eegaynaa. Saa la socotaanba, waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa iscasilay. Iscasilaadda iscasilaad lama odhan karo. Ninka nin Afrikaan isma casilo, nin Afrikaan oo iscasilaya ma jiro, laakiin waa culays la saaray ayaa awgii ayaa waa lagu khasbay inuu iscasilo. Sababta waxay tahay, waynu la soconaa, ninkan waxa weeye waa qoomiyad yar oo aan saameyn weyn ku lahayn Etoobiya, koonfurta degta, saameyn weyn kuma laha Etoobiya. Dadka nimanka meesha haystaana waa Tigree. Inkasta iyaguba qoomiyad tiro yar ay yihiin, haddana nimanka meesha haystaa waxa weeye waa Tigree wey. Marka ninkan iyagaa u dhiibtay, haddana waa uun lagu amray inuu iscasilo. Waa saan idiin soo sheegay, qoomiyad yar buu kasoo jeedaa, inkastoo qoomiyadda ninkii ugu xooga badnaa uu ka yimi, oo ninka waxay isku qoomiyad yihiin oo qoomiyadda kasoo wada jeedaa ninkii ka horreeyey ee ninkii Mengistu Haile Maryam ayay isku meel kasoo wada jeedaan. Ninkaasu ninkii ugu xooga badnaa ee Etoobiya soo mara buu ahaa. Marka waxay ku xidhan tahay dee hadba marka isagaa ciidamadu haystay, isagaa dee meeshii haystay, laakiin hadda nimankanaa meeshii haysta. Marka waxa weeya ninka calaa kulli xaal waa lagu maaragtay khasbay inuu iscasilo. Waxaa loo badinayaa ninka ra-iisul wasaaraha, ninka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka hadda ka ah oo Oromo ah, in ninka laga dhigi doono ra-iisul wasaare ayay u badan tahay arrintu, saas qorshuhu inuu sidaa yahay. Marka dad badan baa Soomaalidu maaragtay had iyo goor siyaabo khaldan baa loo fikiraa. Iyo diinayga dad badan baa maaragtay ile Etoobiya way burburaysaa, waa keer, waa keer. Riyoyaan la isugu sheekeen, Etoobiya ma burburayso. Etoobiya xataa dadkeedu haddii ay doonayaan inay burburiyaan, Etoobiya tol bay leedahay aan ogolayn Etoobiya inay burburto, waana reer galbeedka. Etoobiya marna ma ogola inay burburto. Tantii ka horreysay markii ay qolada Tigreegu ay meesha qabsanayeen, waxa la taliyey markii arrintu xumaatay, halkii ugu xumayd ay maraysay, baa Mengistu amar la siiyey inay waddanka ka bax, iyagana amar baa la siiyey inaanay waddanka inay si nabadgelya ula wareegaan oo aanay wax allaale iyo wax ay taabtaan aanay jirin, Itoobiyana isku hayaan. Waxa uun ka baxday arrintii Eritrea. Eritreana waa lagu khasban. Eritrea waa qas, yani waa lagu khasbanaa oo meel ay ka dhaafaan ma ay jiri karin. Marka waxa weeyaan waa laga yaabaa baqrigaa inay jaanis inoo ku jiray Soomaalida haddaynu nahay, oo maalinta haddii dee dad la shaqaynayo oo maaragtay, laakiin maalinta markii dalkeenuna burburay buu ahaa, wax diyaarin ma jirin, qoladan ONLF markaa maba jirin. Marka taas saasay ku socotay, laakiin maanta isbeddelka imanaya in loo diyaar garoobo ayaa muhiima. Midna ogaada, Etoobiya nin kasta oo yimaada, qoomiyad kasta ha ka soo jeedo, xataa Soomaalida qaarkii, nin walba oo yimaada oo meeshaa ku guulaystaa waa ka doonaya inuu isku hayo waddanka Etoobiya, inuu isku hayo mid walba doonaya. Qoladan Oromadaynu had iyo goor aynu Oromo waa kuwa ugu yacni maadaama Tigre ay oo gobol gooniya dega oo tiro yar ay garteen Etoobiya isku hay, Oromona waa kaga sii daran tahay. Oromo inay Etoobiya oo dhan isku hayso, sababtu maxay tahay? Oromo Etoobiya oo dhan bay degteen, waa qoomiyadda ugu badan, boqolkii yani waxaa laleeyahay hadda 70 ay gaadhaan, boqolkii waaba 70. Marka meel walbana way degaan oo Etoobiya ka mid ah.
Xataa innaka magaaladiina ku weyneyd ee maanta Dirir Dhabe, Oroma ugu badan. Inta meelood ee ay qaateen oo ay dhulkeena galbeedka ay ka qaateen waad la wada socotaan. Marka nin baan beri la sheekaystay, nin qolada Tigreega ah baan la sheekaystay, nin yaroo dhalinyaro ah buu ahaa oo wadamada Khaliijka uu joogay. Marka uu muslimay, nin muslim uu noqday, Khaliijku ku muslimay. Marka waan iska sheekaysanay, maalmaha ay xiisada socdeen bay ahayd. Marka wuxuu yidhi, niyow nimankan Oromadu ay xiisada waday. Wuxuu yidhi Oromadu waa mushkilad weyn oo Etoobiya runtii maaragtay ku habsatay weeye. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi maanta waa la siin lahaa Oromo, xorriyaddoodaa la siin lahaa maanta buu yidhi, oo qolada qura ee Etoobiya ay diyaarka u tahay inay xorriyad siiso waa Oromo. Laakiin su-aashu waxay tahay, xaggee la siinayaa Oromo? Oromo waddanka oo dhan haddaad tagtid Tigree, waxa weeyaan aqlabiyad bay ku yihiin. Haddaad tagtid Amxaara, aqlabiyad bay ku yihiin. Haddaad tagtid Cafar, aqlabiyad bay ku yihiin. Dhammaan meelaha qowmiyadaha kale oo dhami ku dhool yihiin, dadka ugu badan ee joogaa waa Oromo. Marka Oromo waa Etoobiya oo dhan, xataa innakii saasayna ku tahay, waa Etoobiya oo dhan. Marka wixii xaggee la siin lahaa? Waa Itoobiyaanku waa siin lahaayeen yani nimanka kale, laakiin xaggee la siinaya oo loo gooya? Gobollo ay ugu badan yihiin way jiraan, laakiin inta kalena iyaga ugu badan. Gobollada kale oo dhan oo ay Itoobiyaanku degaan iyaga ugu badan. Marka waxa weeyaan mustaqbalka Etoobiya waa arrin la hubo inay tahay Oromo. Oromo mustaqbalka Etoobiya iyagaa xukumaya. Wax badan baa Itoobiyaanku ilaa iyo Miliiq waa lala soo dagaalamayay siyaabo badan, yani tacliintaa lagala dagaalamay, wax walba, wax walba, wax shaqayn weyday, wixii waa soo dhaaftay. Maanta waxay weeyaan xaqiiqadii bay taagan yihiin, soo maad garan. Baryahan dambe waxay in loo masaafuriyo xagga iyo Soomaaliya iyo lagu la geliyo ayay khidaduhu ahayd. Tii laftigeedii de way socotaa, waa arrin socota. Laakiin iyagu markay qabsadaan, marka mida kalaan idiin soo sheegay dhaafay, ninka kan waxa weeya wasiir khaarijiya waa ninka Soomaalida ugu neceb baa leeyahay, nin aad Soomaalida u neceb weeye. Marka khatar buu ku yahay Soomaalida. Nimankan Oromo way ka xun yihiin Itoobiyaanka kale xaqiiq ahaan. Inaku dad muslimiina ku jira oo tiro yar, Oromo inteeda badani waa gaalo, ama ha ahaadeen Kristan ama kuwa aan diin lahaynba ha ahaadeen, laakiin in yar baa muslimiina oo intaa xuduudaha inay soo xigta ah. Kuwaasu dee waa dad muslimiin oo inakun bay nala mid yihiin, khilaaf kasta hayna dhex yaallo mararka qaarkood, laakiin inakun bay nala mid yihiin. Laakiin dee kuwan badan ee aqlabiyadda ah Soomaaliya ma sidaa uma danaynayaan. Waxaynaba qabaan Soomaalidu inay qayb ka mida iyaga ay tahay ayay qabaan, dad iyaga ka mida oo Soomaalidu inay Oromo tahay bayba qabaan, waaba kasii xun yihiin Itoobiyaankii kale. Oo taas raadkaas wuxuu yahay wixii maaragtay Itoobiyaanku ay ku dacwoon jireen Soomaaliya waa qayb ka mid a Etoobiya, yacni arrimaha ay soo daliishan jireen kuwaasaa ka mid ah Soomaalidu inay Oromo tahay, soomaad kale. Marka waxa weeyaan Oromadu tan kuugu khatarsanaanaysa bay noqonayaan. Kuwan muslimiinta ee walaalaheena iyagu xataa intooda badan waxa la yahdaa waa Soomaali, yani Soomaali waqtiyadii dagaaladii ilaa Axmed Gurey ilaa intaa nasakhmay oo dadkii markii layna ka adkaaday, yani dadkii jabay oo yani dee isbedelay weeye waa qaarkood la yidhaahdo dad kuwan, khaasatan kuwa muslimiinta badankooda. Hase yeeshee dee waxba kama ay aha iyagu marka Oromada kale marka loo qiyaaso, waxba kama aha, wax weyn kama aha. Sidaa awgeed waxa weeyaan khatartu hadday u badan tahay, yaana laysku maaweelin Etoobiya way burburaysaa. Etoobiya burburi mayso. Etoobiya tol bay leedahay badbaadinaya bay leedahay oo aan u ogolaanayn marnaba inay burburto. Waxaase maaragtay la gudboon Soomaalidu inay isbeddelkaa inaynu ka faa'iidaysano, isbeddelkaa inaynu ka faa'iidaysano oo u dee maaragtay weel samaysano. Ayaa hadda waxaa wada hadaladii ONLF iyo socday iyo Etoobiya way istaageen, sababtoo dee qalalaasahan ee wadankii galay awgees baa loo caanaynaya inay isu taageen. Wadahadalladaas muddo dheer bay soo socdeen, laakiin hadda way istaageen. Shirkii guddiga Nairobi waa tegi socdeen, way istaageen. Sababtuna dee waxa weeyaan dee wadankii baa hadda qalalaasa iyo arrimo ka socda. Marka waxa weeye qofku lama qiyaasi karo, qofka imanaya xukunka lama qiyaasi karo, qofku ilaa uu powerka yimaado lama qiyaasi karo. Shaksi kasta ninkan waxaad moodaa, waxaad aragtay, muxuu ahaa, Meles Zenawi. Meles Zenawi dhowr iyo toban sano ayuu Soomaaliya ku noolaa, xataa jaamacad buu kaga baxay sidaan maqlay. Haddana markii uu ku guuleystay Etoobiya, dee qaabku isu bedelay waad garanaysaa. Sidaa awgeed wen ninna lama aamini karo. Nin waliba shaksigu maaha markuu powerka helo iyo marka uu caadiga yahay isku mid maaha. Marka uu powerka helo ayaad xaqiiqadiisa ogaanaysaa. Soomaadka wuxuu noqday nin ina kagaba xun Itoobiyaankii horeba, ina kaga xun buu noqday. Soomaadka marka wixii aan Tigrey ahayn ay yimaadaana waa kasii darayaan. Anigu islaan qabo, waa shaksiyadeyda aniga intaan qabo. Kolley dee walaalaha reer Ogaadeenaya ama Soomaali Galbeed ayaa iga waroon oo iga badiya, ma ogtahay, arrimaha caynkaasa. Laakiin waa intaan dee anigu macluumaad hayo. Waxaan ku hadlayaa waa macluumaadkaan anigu hayo, shaksiyan aan hayo. Biniaadamkana lama qiyaasi karo. Matalan waxaa jirtay ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat, madaxweynihii Masar. Baryihii hore ilaa bilowgii Cabdinaasir buu la shaqayn jiray, Jamaal Cabdinaasir buu la shaqayn jiray. Nin miskiina baa dadku u haysteen oo aan waxba ahayn. Waa iskaga agnabnaan jiray oo marba meel baa la isaga dhiibi jiray, yani iska dabaqoodhi oo kale, marba meel baa la isaga dhiibi jiray. Laakiin aakhirkii wuxuu yimi inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen. Qadartuna waatay keentay in Jamaal Cabdinaasir dhinto, uu isagu la wareego. Maalintii uu la wareegay xukunkii, wuxuu noqday Jamaal Cabdinaasir ninkii ugu maskaxda badnaa. Anwar Saadaat wuxuu noqday ninkii ugu maskaxda badnaa ee Masar soo mara. Masar iyo Carabtaba ninkii soo mara buu ahaa, uguna geesisanaa ayuu noqday. Soomaadka dagaalkuu la galay Israel kaga guuleystay iyo nabadgelyadii uu israaciyey, yani waxay ahayd arrin aada loola yaabay bay ahayd oo lagu qadariyey. Soomaadka walaalaheena Falastiiniyiinta maalintaa hadday yeeli lahaayeen taladiisii, maanta wixii uu isagu maalintaa heshiiska kula galay looma ogola. Soomaadka hadday yeeli lahaayeen maanta dee arrinku sidaa ma noqoteen. Laakiin Carab baa dee ka horjoogsatay iyo shuuciyadii iyo waxaan maaragtay riyo ah ayaa ka horjoogsatay oo maaragtay waqtiga ka qaatay. Laakiin taladu tiisii bay ahayd. Masarna waa ku guuleysatay oo khayr wax baraaro badan bay ka heshay, yani arrintuu sameeyey. Marka waxa weeyaan ayo Israa'iil wuxuu tusay inuuna ka guuleysan karo, nabadna uu diyaar u yahay. Marka waxa weeye arrimaha taa waxaan uga jeedaa inaan qofka la isku hadlayn karin, marna qofna la odhan karin sidaasuu yahay. Qofka lama ogaan karo ilaa uu power ka yimaado. Maalinta uu power ka yimaado kaa tiqiinay mala, waa nin kale. Markaa uu madax bannaan yahay, awooddii buu helay, markaasaad xaqiiqadiisa ogaanaysa. Marka waxa weeyaan almuhiim waxaan ula jeedaa yaynaan ku riyo iska dhaadhicin. Etoobiya way burburaysaa, waa kan, waa kan. Etoobiya saan idiin soo sheegay tol bay leedahay, burburi mayso. Waa la qabanayaa nin walba oo maaragtay ku jira, waa amar baa la siinayaa. Sida qoomiyad kastoo timaadaana waa tii Etoobiya rabta inay isku hayso. Xataa Soomaalida qaarkii waxay rabaan inay Etoobiya isku hayaan. Marka arrintaas de waa waxay la tahay inaynu ku baraarugno baan uga jeedaa. Khayr baan idin, waana laiga aqoon badan yahay dabcan walaalaha reer Ogaadeniya iyo dadkaas hadda iga aqoon badan wax badan Xabashida. Marka khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.